Maanta waxaa garoonka Hargeysa Stadium ee ku soo dhammaatay ee wareeggii labaad oo ay isku arkeen ee sideed ka mida xulalkii ka soo wareegay ee group stageka. Maanta ugu dambeysay waxaa ciyaarayay labada xul ee xulka gobolka Gabiley iyo sidoo kale xulka gobolka Xaysimo, ay halkaana guusha ku raacday xulka gobolka Gabiley, iyagoo u gudbay wareegga saddexaad ee semifinalka.
Wadaniyadda, la dagaalanka qabyaaladda.
OTF waa mid ka mida ururada ka shaqeeya dalka oo ku sugnaa Hargeysa Stadium ayaa noo sheegay waxyaabaha ururkoodu ka shaqeeyo.
Annagoo ah ururka OTF, 20kii February, ururka Dhagaxtuurkii iyo UFO, oo maalin kasta garoonka nimaadna, waxaanu ka samaynaa wacyigelinta wadaniyadda, la dagaalanka qabyaaladda, isdhexgalka oo ay ka mid tahay ciyaarahan gobolladii la qabtay iminka, isdhexgalkii gobollada iyo bulshadii ayay ka mid tahay. Intaasaanu had iyo jeer ku wacyigelinaa Somaliland oo dhan iyo gaar ahaanba dhallinyarada aynu ku wacyigelinaa oo inay waddaniya bartaan, waddankooga jeclaadaan, inaanay tahriibin, inaanay meel kale u bixin, inay maalinkaa maanta waddankooga ay u jeclaadaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Sakariya Ismaaciil Xuseen, ku magac dheer Sakariya Activity, kana tirsan ururka horumarinta wacyigelinta ee OTF. OTF waa urur ka qayb qaata horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo wacyigelin siiya dhallinyarada kuna wacyigeliya in ay waddankooda jeclaadaan, maadaama muwaadinnimada iyo waddan jacaylku uu yahay mid aad iyo aad u muhiim ah. Qof walbaana intuu waddankiisa jecel yahay, horumarna uu ku gaari karo waddankiisa ee uu niyadda u hayo.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Hodan Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ka tirsanahay ururka OTF oo la dagaalanka qabyaaladda iyo musuq maasuqa. Waxaa ka fadhiya garabkayga waa gudoomiyahayga Cabdirasaaq Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenkayga Anwar Caadal Faarax. Aad baanan u salaamayaa dhammaan taageerayaasha meel kastoo ay joogaan, ha ahaato Hawd, ha ahaato waxa ha ahaato. Waxaan sheegayaa labada xulka qaran ee ciyaaraya, laakiin muhiimadda taan u socona waxay tahay dadku inay wadannimada jeclaadaan. Wadannimada waxay tahay yacni ay fahmaan, ay musuq maasuq iyo qabyaaladana ay ka dheeraadaan. Annagoo ku dhiirigelinayna taageerayaasha ama taarabuunka meel kastay joogaan, oon ku dhiirigelinayno inay ka tagaan qabyaaladda, musuq maasuqa. Haddaanu nahay ururka OTF, aad baan idinkana idinka mahad celina waraysiga gaarka aadna siiseen.
Waxaan iminka sugaynaa goolkii afraad. Sidaan markii hore idiin sheegay, marka hore waan idiin sheegay inaan afar gool ku badino. Gobolkana waa gobol walaalahaya, waa u turaynaa, waa gobol Somaliland aad u danayso, aad baan u jecelahay. Sawaxankayaga waanu yaraynaynaa maadaama aanu reer Gabileynahay, si fiicanna waanu uga badinaynaa, guulla waan sugaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa aad u kacsan dareenkiisa. Anigu ma fahmi karayo cidda uu taageerayo iyo sidoo kale ujeeddada u yimiday garoonka. Fadxi Maxamed Cumar waxaa isku kaaya fududiyey inaan isfahano mid ka mida macallimiintiisa oo dhinac fadhiyey. Fadxi waxa uu naafo ka yahay dhanka maqalka, haddana taasi kamay joojin ina uu cid taageero u noqdo iyo sidoo kale ina uu daawado ciyaaraha ka socda garoonka stadiumka ee ku dhex maraya gobolada Somaliland.
Fadxi Maxamed Cumar wuxuu leeyahay waxaan kaga badanaynaa 4, 4 gool baan kaga badanaynaa, sidii Burcaan ugu gelaynaa, waanu guulaysanaynaa, Hargeysana waanu ka qaadaynaa koobka insha Allahu. Saa annagaa qaadayna, Gabiley baan la tegaynaa, saasuuna leeyahay Fadxi. Okay, 4-0 baan kaga badanaynaa buuri.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba saxaafadoo dhan. 28-kii ciyaaruhu inoo bilaabeen, waxaa maanta inoo dhammaaday sideed dhammaadkii amba sideeddii kooxood ee u soo gudbay quarter finalka. Ciyaartii u dambeysay maanta la ciyaaray. Halka garabkayga waxaa taag. Waxaan mar walba horta u mahadnaqaynaa saxaafadda, ciidanka bilayska, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka ciyaaraha, ciidanka dadamiska, wasaaradda caafimaadka, cid kastoo ka qayb qaadatay. Halka garabkayga waxaa taagan Yuusuf Cali Cabdi oo 20 sano ku sugan garoonkan Hargeysa Stadium, waana ninka kaydka iyo qalabka iyo dhugmatiga ciyaaraha Somaliland oo dhan haya 20 sano. Waa nin muwaadinah, waa nin aad iyo aad lehejeclow leh, dhallinyaradiisana u shaqeeya. Yuusuf waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa inuu mar walba heegan u yahay, saacad walba heegan u yahay ciyaaraha Somaliland.
Yuusuf Cali Cabdi waa mid ka mida shaqaalaha Hargeysa Stadium oo muddo 20 sanaa ka howlgeliyay garoonka ayaa Sky Cable TV u sheegay waxyaabaha uu u qabto garoonka, waqtiga uu joogay, waxyaabihii iska bedelay iyo sidoo kale heerka uu maanta marayo garoonku.
Waxaan joogay 20 sannadood.
Intaana wuu soo halgamayey, shabaga tunkan ku qaadi jiray garoonka oo cidla oo lagu xaaro, lagu kaajo. Nimankana wanigaa barwaaqada Ilaahay soo gaadhsiiyey. Madaxweynaha sharafta leh waxaan ugu mahadnaqaya gool iyo barwaaqo. Wasaaradda dhallinyarta oo salaan baan u dirayaa. Saa nabadgelyo.
Bal maxaad odhan kartaa sanadadii hore waa uu kaga duwan yahay koobka?
Sanadkii hore wuxuu kaga duwan yahay, waa kaga duwan yahay, wuu ka xamaasad badan yahay, wuu ka qalab badan yahay. Qalabkii hore wuxuu garoonka u bannaanaa, qalabka garoonka u bannaanaa may samaysan jirin, alaabtu may dhexda olin, waxba lama yaalin. Shabaga tunkan ku qaadi jiray oo xaafadan soo dhigi jiray. Maantana adiga arkaya sida horumar la gaadhay. Imankana saas si ka badan baan wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha yaa inagu baryana kasii halgaarsi.
Garoonka markasta waad joogtaa, laakiin weli ma jirtaa inaad ama xul aad taageerto ama tiimam aad?
May, taageero kuma jiro anigu.
Kuma jirto.
Anigu waxaan ku jiraa un qalabka garoon gudaha ha noqoto, wax walba free anaa haysta. Anaa waxaa iminka TV-da yaalla anaa la wada tirinaya, anaa laygu imanaya.
Marka waxaad ku nooshahay ba Hargeysa Stadium baad ku dhex nooshahay?
May, halkaas ku jooga qalabkayga shaqadayda.
Marka inta shaqada socoto maad dhex joogtaa?
Inta kalena inta ma shaqadu timaadaan qalabka waa istoo dhahayadii baa dhan baan haya. Ayaan haya. Marka waa loo baahda, waa la yeedhayaa. Marka waan xaraynaya, waan dhigayaa. Imika waxaa alaab halkaa taalo dhan waa la tirinaya.
Bal waxyaabaha kugu mucjisada badan aad garoomada inta 20-kaa sanaad joogtay kugu mucjisada badan aad ku dhex aragtay muxuu noqon karaa?
Waxay ugu mucjisada badnayd waxa weeyaan anagoo garoon dhan joogo, albaab lahayn, daaqad lahayn, oo shabaga tunka iyo kubadi ku qaado, oo halkaa dhexda lay fadhiistay, oo halkaa intaa bir laygaga dhuftay.
Nabarkaa kugu yaala.
Nabarkaa igu yaala. Haddana u dulqaato, waan xambaartay, oona haddana dukaan ka galay. Maanta anoo nabada barwaaqa yaan gudaha geliya.
Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Sky Cable TV, Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.